Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenka timirta isticmaala ee consumptionka ku sameeya inay timirta siyaabo kala duwan ay u isticmaalaan oo ay ku sameeyaan frequently feeding, quudin joogta oo si joogta ay u quutaan, ayaa daraasadaha qaar waxa ay tilmaamayaan inay da'aadda toddobaataneeyaha ay ku dhalaan ama da'aadda toddobaataneeyaha ay uur ku qaadaan. Arrintaas daraasadahaasi daraasado scientifically loo caddeeyay maaha ama lab iyo shaybaadh lala dul tagay maaha, laakiin waa daraasa bulsheed haween lagu sameeyey kooban oo da-doodu iyaga oo weyn marka la weydiiyey sababta da-doodu ay u weyn tahay welina ay u dhalayaan, cuntadoodii la eegay, life stylekoodii la eegay, kadibna ay soo baxday inay timirta ay isticmaalaan. Haweenkaas da'aadda toddobaataneeyaha ku dhala ayaa waxay daraasaddu ay sheegaysaa inay timirta ay si joogta ay u quutaan ee u isticmaalaan. Haddaba arrintaas marka dhakhaatiirtu ay eegayaan ayay dhinacyo badan ka eegaan. Haweeneyda maxaa badin kara in ay da'aadda 50eeyaha ama 55ka ay dhaafto oo weliba ay sii dhasho oo ay geli weydo marxaladda la yidhaahdo menopauska, oo ay uurkii weli sii qaato oo weli haweeney ay ahaatay haweeney dhalaysa oo la bacrimin karo? Maxaa sababa? Dhakhaatiirtu waxay tilmaamayaan cuntadu inay qeyb ka qaadan karto, dhinaca life styleku inuu qeyb weyn ka qaadan karo. Waxay tilmaamayaan nutritionka haweeneydu ay heshaa inay qeyb ka qaadan karaan. Sidoo kale timirtuna waa full of nutrition, ama waxaa la yidhaahdaa waa power house nutrition, oo waa nafaqa ahaan way buuxdaa timirtoo si joogtaa loo qaato loo isticmaalo. Dhakhaatiir kale ayaa iyagu waxay ku yihiin arrintaa vice versa, ama way kaga soo horjeedaan oo way ka burinayaanoo waxay tilmaamayaan haweeneyga inay ugxan mucayana ay ku dhalato, isla markaana ay ka dhammaato. Si kastoo haweeneyda nafaqadeeda loo badiyo, si kastoo haweeneydu ama timir ha qaadato ama cuntooyinka kale nafaqadu ku badan yihiinba ha qaadatee, in aanay xilligeeda dhaafi karin. Sababtoo ah waxay leeyihiin ugxanta haweeneydu ay ku dhalataa bil kastaba mid baa ka dhimata. Marka da'aadeedu 45 ay dhaafto, ugxantii ay ku dhalatay way dhammaanaysaa. Waxa kale oo dhakhaatiirta qaar ay leeyihiin haddii markaa haweeneydu marka ay dhalatay ugxan saayida ay ku dhalatay, xataa iyadoo aanay nafaqaba qaadan oo aan laba nafaqaynin oo sida caadiga ay u nooshahay oo xaalad warwaraba aanay gelin oo xaalad dhibaataba aanay gelin oo xaalad caafimaad darraba aanay gelin, ayaa haddana haweeneydu haddii ugxanteedu ay badan tahay ay hadhowtana ay muddo dheer dhali kartaa oo 60 ay ku dhali kartaa oo 70 ay ku dhali kartaa, xataa haddii ay ku yimaadaan in markaas cuntadeedu ay poor tahayba ama cunto caadiya ay ku nooshahay ama lifestyle poor ay ku nooshahay ama lifestyle caadi ay ku nooshahay. Waxay tilmaamayaan waxay ku xidhan tahay tirada ugxanta ay ku dhalatay. Haweeneydu haddii ay badan tahay waxa ay ku dhali kartaa bay leeyihiin, way gaadhsiin kartaa 60ka iyo 70ka, waxay ku xidhan tahay ugxantay haysatay intay laagtay. Hadday yaraydna 30 bay ku kaga dhammaan kartaa bay leeyihiin, oo da'aadda 30eeyaha ilaa 40eeyaha ayaabay kaga dhammaan kartaa iyadoo aanay 50ba gaadhin ama aanay 60 gaadhin ama aanay 45 gaadhin. Waxay ku xidhan tahay yacni dhalmada haweeneydu ay dhashaa ugxanta ay ku dhalatay inta ay leegtay, maadaama oo bil kastaaba hal ka dhimanayo. Marka dhinacaana dhakhaatiirta qaar way ka eegaan. Si kastaba ha noqotee, waxay xoojinayaan dhakhaatiirtu haweeneyda inay nafaqada ay badsan karto. Timirtana daraasad bulsheedkani waxay tilmaamaysaa haweenka isticmaashe ee quutaa inay markaa yihiin kuwo muddo dheer ku dhali karaa. Intaas ayaan kusoo ururinayaa muuqaalkii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.